Baahna in aad nacas noqotod, kaagamana baahna in aad waali u rumaysatid. In aad ku dhaqantid lixdan tallaabo kaagama baahna waxbarasho weyn. Balse in sida ugu wanaagsan aad u fulisid lixdan tallaabo waxa ay kaaga baahan tahay in aad maskaxdaada si fiican uga sawiran kartid waxa aad doonaysid iyo in aad garowsatid in aysan ahayn wax lagu helo fursad iyo nasiib iwm. Waa in qofku rumaysto in qof walba oo hodannimo gaaray uu markii hore riyooday, rajeeyey, doonay, qorsheeyey, kadibna uu gaaray. Waa in aad sidoo kale ogaatid hadeer in aadan hodannimo dhab ah gaari karinin ilaa aad la timaadid doonis aad u sarraysa iyo in aad rumaysatid in aad heli doontid. Waa in sidoo kale aad og tahay in hogaamiye kasta oo adduunka soo maray uu ka soo bilaabay in uu ku riyoodo halka uu doonayay in uu gaaro. Haddii aadan maskaxdaada ka sawiran karinin hanti badan oo aad heshid, hubaal dhab ahaana uma arki doontid hantidaas. Taariikhda Maraykan weligeed maanta maalin ay dadku ka fursad fiican yihiin ma jirin. Lixdii sano ee dhaqaale 4-0 burbur ku dhacay ayaa dadkii oo dhan ka dhigtay heer siman dhaqaale ahaan. Tartan cusub ayaa bilaabmaya. Dadkeenna doonaya in ay tartankaas ka qayb qaataan waa in ay ku dhiiro gashan yihiin in qaabka oo dhan ka dhigtay heer siman dhaqaale ahaan. Tartan cusub ayaa bilaabmaya. Dadkeenna doonaya in ay tartankaas ka qayb qaataan waa in ay ku dhiiro gashan yihiin in qaabka adduunku isbedelay iyo in hadda adduunku u baahan yahay fikrado cusub, qaabab cusub, hogaamiyeyaal cusub, hindisayaal cusub, qaabab cusub oo dadka wax loo baro, qaabab cusub oo iibgeyn ah, buug cusub, suugaan cusub, qaabab cusub dhanka raadiyaasha ah, qaabab cusub oo filimaanta loo sameeyo. Baahidaas loo qabo hababkaas cusub waxaa dheer oo la'aanteed aan guul la gaarayn waa ujeedo cad, in qofku yaqaano waxa uu doonayo iyo in uu himad sare u hayo ka dhabaynta ujeedkiisaas. Burburkii dhaqaale waxa uu astaan u yahay dhammaadkii waa hore iyo bilaabashada waa cusub. Adduunkan isbedelay waxa uu u baahan yahay dad riyooyin leh oo doonaya in ay ka dhabeeyaan riyooyinkooda. Dadka riyooyinka dhabta ah leh ayaa ahaa, weligoodna ahaan doona horseedayaasha ilbaxnimada. Dadkeennan hodannimada doonaya waa in ay xasuusnaadaan in hogaamiyaasha dhabta ah ee adduunku ay yihiin dad maamulay oo adeegsaday awoodo fursadeed oo aan la arki karinin lana taaban karinin, awoodahaasna fikiro u bedelay walxaha kuu muuqan ee ah dhismayaal, magaalooyin, warshado, diyaarado, gawaari iyo wax kasta oo nolosha dhibyareeyey, raaxadana u yeelay. Dulqaadka iyo maskax furnaantu waa laba waxyaalood oo uusan ka maarmin qofka riyooyinka leh. Dadka ka cabsada 4-1 fikradaha cusub waa kuwo guuldaraystay ayaga oo aan fikrada jabilaabin. Sahmiyayaasha ganacsi, xilli uga fiican lama joogo hadda. Ma aha xilligii ugaarsiga iyo hargaha keli ah. Waxaa la joogaa xilli ganacsiyo ballaaran, dhaqaale iyo warshado loo baahan yahay in hab cusub iyo qaabab cusub loogu sameeyo. Markii aad qorshaynaysid sidii aad ku gaari lahayd yoolkaaga, cidna ha u ogolaan in ay saameyn kugu yeelato oo riyadaada ku liido. Si aad qaybtaada uga heshid adduunka xawaaraha ku socda, waa in aad la timaadid ruuxdii iyo himadii ku jirtay sahmiyayaashii tagay, kuwaas oo riyooyinkoodii dunida ilbaxnimo u horseedeen, kuwaas oo riyooyinkoodii yihiin waxa adduunka maanta dhiigga u ah, sidoo kalena fursad u sameeyey aniga iyo adigaba maanta. Xasuusnow, Columbus waxa uu ku riyooday dhul aan cidina aqoonin, noloshiisiina waxa uu halis u geliyey jiritaanka dhulkaas, ugu dambayntiina waa uu helay. Copernicus, xidigo-yaqaankii weynaa, waxa uu ku riyooday duni ka fidsan inta aynu u jeedno, ugu dambayntiina waa uu caddeeyey. Cidina kuma tilmaamin mid habowsan kadib markii uu guulaystay, balse waaba la weyneeyey oo la maamuusay. Taasina waxa ay kuu caddayn in haddii aad guul gaartid aysan dadku kala jeclayn dhibtii aad ka soo martay, balse haddii aad guuldaraysatid aysan kaa aqbalayn marmarsiinyo kasta iyo wax kasta oo kaa hor istaagay guushaas. Haddii waxa aad doonin in aad gaartid uu yahay wax sax ah, aana aad rumaysan tahay, ku dhaqaaq oo samee. 4-2 riyadaada raac, iskana ilow waxaa dadka kale ku dhihi karayaan. Markii aad guuldarrooyin yaryar ah aad la kulmaysid, waxa aysan ogeyn in guuldaro kasta beerto mil guul lagu gaari karayo. Henry Ford oo ahaa nin aan waxbarasho lahayn, saboolna ahaa, ayaa ku riyooday samaynta gaadiid aan faras jiida u baahnayn. Kadib wixii uu qalab heli karay ayaa uu ku shaqogalay asaga oo aan sugin fursad iskaga timaada, haddana dunida dhan ayaa riyadiisii ku raaxaysta. Waxa uu ahaa qofkii ugu badnaa ee iskuday ka shaqaysiin qalabyo la sameeyey, sababta oo ah kama cabsanayn ciddii riyadiisa wax ka sheegta. Thomas Edison waxa uu ku riyooday layr iftiin koronto ku shaqeeya, markaas ayaa uuna ku dhaqaaqay riyadiisii, walow kumanaan kun oo jeer uu ku guuldaraystay, waa uu ku adkaystay riyadiisii ilaa uu mid muuqata oo qabsoontay uu ka dhigay. Dadka leh riyooyinka dhabta ah ma aha kuwo quusta. Lincoln waxa uu ku riyooday dadka madow oo madax bannaani hela, ficil ayaa uu ku daray riyadiisii, wax yar ayaana uu u jirsaday in asaga oo nool uu arko riyadiisii oo rumowday. Labadii wiil ee walaalaha ahaa ee ilmo Wright waxa ay ku riyoodeen qalab hawada dhex duuli karaya. Hadda cid walba waxa ay arki kartaa in riyadoodu mid quman ahayd. Marconi waxa uu ku riyooday qaab loo adeegsan karayo awoodda ku jirta hawada. In uusan riyo qaloocan ku riyoon waxaa caddayn u ah raadiyaha iyo walxaha kale ee fariimaha aan xiriiriyaha lahayn gudbiya. Intaas waxaa sii dheer in riyadii Marconi ay adduunka daafahiisa dadka 4-3 kala jooga ka dhigtay kuwo deris ah oo iscod maqli karaya. Riyadaasi waxa ay awood in uu u siisay madaxweynaha hal mar la hadli karayo dadka Maraykanka oo dhan.
Balse intaas waxaa ka daran in Marconi saaxiibadiis ay xirxireen, weliba geeyeen xarunta dhimirka, baaritaana lagu sameeyey markii uu u sheegay in uu ogaaday hab fariin hawada loogu diri karayo ayada oo aan la adeegsan fiilooyin iyo xargo kale midkoodna. Adduunka hadda waa la qabsanayaa fikradaha cusub, balse ma muuqanayso abaalmarinta riyoodaha cusub ee aragtida cusub keenaya. Waxa ugu weyn ee adduunkan qabsoomay, waxaa jirtay xilli fikrad keli ah uu ahaa. Baxarsaafkuba geedaha kuwa ugu dhaadheer mar buu mirta yar ku dhex jiray, digaagaduna ukunta ku dhex jirtay, kadibna waa ay gilgisheen oo qolofta ka soo baxeen si ay u noqdaan waxa ay doonayaan. Riyooyinku waa mirta dhabtu ka beeranto. Kor u kaca oo awooddiina la soo riyoodayaalow. Xidigiinnii ayaa hadda soo baxay. Baxa adduunka fursado ayaa ka buuxa kuwaas oo dadkii hore aysan ogaanin. Doonis aad u xoog badan ayaa ah halka riyooduhu ka duulo. Riyooyinku kuma yimaadaan in aadan ahayn mid dadka ka duwan, ama aad tahay caajislow, ama aad tahay mid aan himad lahayn. Adduunku inta badan maanta ma liido ama uma qaadan waayo riyoodaha. Haddii aad sidaas u malaynaysid, socdaal ku tag Tennessee oo arag sida madaxweyne riyoode ah u maamulay una adeegsaday awooddii qulqulka biyaha ee 4 4 halkaas ka jirtay sannado ka hor. Riyo caynkaas ahi waxa ay u ekayd waali. Ma lagu niyad jebiyey? Ma guuldarro ayaa aad la kulantay? Ma qalbi jab ayaa kugu dhacay? Dhiirogelin ka dhigo dhibaatooyinkaas. Khibradaha caynkan ahi waa waxyaalaha kululeynaya birta aad ka samaysan tahay. Khibradahaasi waa kuwa noqda hanti aan wax goyn kara aysan jirinin. Waxaa kale oo aad xasuusnaataa, cid kasta oo guul gaartay, dhibaato ayaa ay ku bilaabeen, halgamo qaracan ah ayaa ay mareen ka hor intii aysan gaarin halkii ay u socdeen. Guusha noloshooduba waxa ay timid markii dhibaatooyinku ku hoobteen, waa markaas marka ay kasoo ifbaxday qayb kale oo ayaga ah oo aysan aqoonin. John Bunyan oo qoray gabayadii Ingiriiska kuwii ugu fiicnaa, waxa uu qoray kadib markii la xiray, weliba xariga lagu dhex garaacay. O. Henry waxa uu ogaaday caqli badnaanta ka buuxda kadib markii dhibaato weyn uu la kulmay ee haddana la xiray. Haddii uu adeegsaday maskaxdiisa, waxa uu doonay inuu noqdo qoraa weyn halkii uu ka ahaan lahaa dambiile xarig ku jira. In aan la saadaalin karin oo ay wejiyo badan tahay nolosha ayaa lagu yaqaan. Waxaa ka sii yaab badan nolosha oo aadanaha marisa dhibaatooyin badan kadib inta aysan daaha ka qaadin maskaxdooda iyo awooddooda ay ku abuuri karayaan aragtiyo cusub ayaga oo adeegsan sawirashada maskaxdooda. Edison, saynisyahankii iyo hindisaagii adduunka ugu weynaa, waxa uu ahaa maskiin ka shaqeeya telegraph taar 4 5. Marar aad u badan ayaa uu guuldarro la kulmay ka hor intii uusan ogaanin caqli badnaanta dhex fadhida. Charles Dickens, jacaylkiisii ugu horreeyey ayaa dhibaato ka gaartay kana dhigtay in uu noqdo mid ka mid ah qorayaasha adduunka ugu sarreeya. Niyad jab dhanka jacaylka ka yimaada inta badan ragga waxa ay ku dhiirisaa balwad, dumarkana in ay naftooda haleeyaan, sababta oo ah dadka intooda badani ma fahmaan sida dareemadaas oo kale loo adeegsado oo loogu abuurto riyooyin waxtar ah. Helen Keller wax yar kadib markii ay dhalatay ayaa ay dhago iyo indho beeshay, ayada oo sidaas ahayd ayaa ay magaceeda baalal dahab ah uga qortay taariikhda adduunka. Nolosheeda dhan waxa ay caddayn u ahayd in aan cidina guuldaraysan ilaa qofkaasi asagu ogolaado in uu guuldaraystay. Robert Burns waxa uu ahaa inan reer miyi ah oo aan waxbarasho lahayn, saboolnimo ayaa lagu imtixaanay, waxa uuna koray asaga oo khamriyo cab ah. Adduunku nolol wanaagsan ayaa uu siiyey kadib markii uu yeeshay riyooyin qurxan, suugaan ah, sidaas darteedna qodaxdii u beernayd ayaa uu iska rujiyey oo ku beertay ubax. Booker T. Washington addoonnimo ayaa uu ku dhashay, midabta koor iyo faquuqid ayaa curyaamisay. Maadaama uu ahaa mid dulqaad badan oo uu u maskax furnaa xilli kasta iyo arrin kasta iyo in uu ahaa riyoode, qof riyooyin leh, jinsiyad dhan ayaa uu wanaag uga tagay. Beethoven waa uu dhego la'aa, waa ninka sameeyey shanqaraha qalabyada muusikada ee ugu badan. Milton waa indho la'aa, gabyaa sare, balse magacyadoodu 4 6 weligood waa ku oolayaan sooyaalka aadanaha, ayada oo ay keentay in ay riyooyin lahaayeen oo ay u beddeleen kuwa dhab ah. Inta aynaan u gudbin cutubka soo socda, shumac cusub maskaxdaada ka dhex daar, ka dhex daar iftiinka rajo, rumaysnaan, geesinimo iyo dulqaad. Haddii aad intaan maskaxda ku haysatid aad heshid aqoonta 0 0 tallaabooyinkii aynu soo sheegnay, waxaa kale oo dhan waa ay kuu imanayaan. Waa ay kala duwan yihiin in aad wax rajaysid iyo in aad isu diyaarisid in aad heshid. Qofna wax uusan isku hubin isuma diyaariyo soo dhoweynteeda. Maskaxdaadu waa in ay rumaysan tahay ee aysan rajo kaliya ka ahayn. Maskax furnaantu laga maarmaan ayaa ay u tahay in maskaxdaadu wax rumaysato. Maskax xirani, dhiiranaan, rumaysnaan iyo geesinimo midna ma laha. Xasuusnow tamarta kaaga baxaysa in aad ujeedo sarraysa nolosha ka yeelatid, in aad wax badan iyo barwaaqo raadisid, iyo tamarta kaaga baxaysa in aad ku fikirtid ama aqbashid saboolnimo iyo dhibaato, labadaas isku tamar isleeg ayaa kaaga baxaysa. Gabyaa weyn ayaa erayadan ku soo koobay xaqiiqo adduunka dhan ka jirta.
Nolosha ayaa aan shilin kula gorgortamay, balse waa ay ii diiday. Haddana fiidkii ayaa ay i siiyey markii aan kaydkaygii cayilshay. Noloshu waa shaqaalaysiiye 4/7 ku siinaya inta aad weydiisatid, balse marka aad weydiisatid kadib intaas ayaa aad ka heshaa wax yar. Weydiisasho ayaa aan ku dhabar jabay. Wax badan oo aan ka barta ayaa ah in noloshu bixiso inta aan anigu weydiisto. Doonistaada ayaa ka adag adduunka halka ugu macaan. Cutubkan aan kuugu bilaabo, waxa aan doonayaa in aan kula kulansiiyo qofkii igula yaabka badnaa adduunka. 24 sano ka hor ayaa aan la kulmay, daqiiqado kadib markii uu dhashay. Asaga oo aan lahayn wax astaan dhego ah ka muuqda, aragatidii dhakhtarkuna waxa ay noqotay in ay u dhowdahay in uu noqon doono mid aan wax maqlin hadlinina. Waa aan ka hor imid aragtida dhakhtarka. Xaq ayaa aan u lahaa in aan ka hor imaado, sababta oo ah waxa aan ahaa aabaha ilmahaas. Go'aan ayaa aan gaaray, fikrad ayaa aan ku fekeray, balse hoos ayaa aan isugu sheegay. Waxa aan gaaray go'aan ah in ilmahaygu waxna qori doono, waxna akhrin doono. Ilmahaygu dhego la'aan waa uu ku dhalan karayaa, balse dhego la'aan inuu ahaado ma aqbali karayo. 4 8 maskaxdayda dhexdeeda waxaa ku jiray rumaysnaan ah in ilmahaygu uu wax maqli doono. Sidee? Waxa aan ogaa in uu jiro qaab ay ku suurtogelin, aana heli doono qaabkii uu doonayaba ha ahaatee. Ask your spelling or three different keywords. Waxaa maskaxdayda ka guuxayay oraahdii Emerson: waxa aan dhibaato marayno oo dhammi iimaankeenna ayaa ay xoojin. Waxa keliya ee aynu u baahannahay oo dhammi waa in aynu adeecno. Hoggaan ayaa ina ku dhex abuuran ina haga, haddii aynu si wanaagsan u dhagaysanana waa maqli karnaa talo bixintiisa. Waxa aan go'aansaday in inankaygu dhego yeesho. Go'aankaasna marna kama aanan noqonin hal ilbiriqsi xataa. Sannado ka hor ayaa aan oraahdaan meel ku qoray: waxa keli ah ina xadidi kara waa xadka aynu maskaxdeenna ku samaynay. Markii ugu horraysay waa aan isweydiiyey in oraahdaasi dhab tahay iyo in kale. Waxaa hortayda yaallay ilmo dhashay oo aan lahayn qalabkii maqalka. Xataa haddii uu maqli kari lahaa oo hadli kari lahaa, waxa uu noqon mid muuqaal dhiman. Tani waa xadidaad, cillad uusan ilmahan yari maskaxdiisa ka samaynin. Haddaba maxaa aan samayn karaa? Si ay noqotaba waxa aan heli doonaa hab aan maskaxda ilmahaas yar ugu tallaalo himadda doonista xooggan ee igu jirta oo ah in cod u gudbo maskaxdiisa asaga oo ay malaasan yihiin halkii codku ka geli jiray qofka, daloolkii dhagaha. Markii uu xoogaa yaro koray ayaa aan isku dayay in aan maskaxdiisa ku abuuro rabitaan maqal oo xooggan, ayna noqon doonto mid dhabowda. 4 9 waxaan oo dhan aniga ayaa maskaxdayda kaga fakaray, balse cidna uma sheegin. Maalin walba waxa aan isxasuusiyaa ballantii aan qaaday ee ahayd in aanan ogolaanin ilmo dhagalla oo aan hadlayn. Haddii uu yaro koray oo bilaabay in uu dareemo walxaha ku xeeran, waxa aan dareennay in uu waxuun maqal ah uu leeyahay. Markii uu gaaray daadii hadalka, ereyna waa laga waayey, balse ficiladiisa ayaa aan ka dareemi karnay in codadka qaarkood uu maqli karay. Waxa aan doonayay oo dhan ayaa intaas ahaa. Waxa aan rumaysnaa in haddii uu waxuun yar maqli karayo in uu sii kobci doono. Intaas kadib ayaa wax rajo i geliyey ayaa dhacay. Si lama filaan ah ayaa ay ku dhacday. Waxa aan soo iibinay Victrola, qalab codad iyo muusiko lagu duubi jiray. Markii ilmahu maqlo codka muusikada ayaa xamaasad qaadaysa, kadibna soo jiitaa qalabka. Waxa uu bilaabay in uu codadka qaarkood uu ka doorbido kuwa kale. Marmar ayaa uu hal cod ugu yaraan 2 saacadood ku soo celceshtaa. Waa aan garan kari weynay sida uu maqalkiisu u shaqaynayo ilaa aan waa dambe ogaanay wax la yidhaahdo codgudbinta lafta. Wax yar kadib markii uu la qabsaday dhegaysiga codadkii qalabkii ayaa aan ogaaday wax labaad oo ah in marka aan afka u saaro lafta dhagta ka dambaysa oo aan hadlo in uu si fiican ii maqlayo. Ogaanshahan ayaa igu dhaliyey rabitaan xooggan oo ah in aan helo qalab codkaas u gudbin karaya kana dhigi karaya wiilkayga mid wax maqla, hadli karayana. Markii la rabay in uu hadlo ayaa uu dhawaaqyo samaynayay, balse doonis xooggan oo lagu dhafay 5 eber rumaysnaan guul marna ma aqbalayso ereyga la yidhaahdo suurtagal ma aha. Haddii aan ogaaday inuu wax maqli karayo, waxa aan isku dayay in aan ku sii xoojiyo rabitaan ah in uu wax maqlo oo hadlo. Waayo kadib waxa aan ogaaday in uu jecel yahay marka uu seexanayo ee aan sheekooyin u akhriyo. Kadib ayaa aan shaqo galay oo bilaabay in aan abuuro sheekooyin kalsooni, maskax ka sawirasho iyo rabitaan inuu wax akhriyo ama barto ku dhiirinaya. Waxaa jirtay gaar ah oo aan dareemay in ay isbeddel gooni ah ku leedahay marka aan u akhrinayo. Waxa ay ahayd sheeko u samaysan in ay maskaxdiisa ka dhaadhiciso in inta cilladda haysata aysan dhibaato ku ahayn, balse ay wanaag u soo jiidayso. Walow aan maqlay murtiyo badan oo odhanaya dhibaato kasta waxa ay wadataa in leeg oo fursad ah. Balse waxa aan qiranayaa in aanan garan karinin sida dhibta inankaygu ay fursad u keeni doonto. Balse hawshii ayaa aan halkii ka sii waday iyo in aan sheekadii ka dhaadhicinta maskaxdiisa aan sii wado, aniga oo naawilaya in ay imaan doonto maalin uu heli doono qaab cilladiisu noqon karto mid waxtar yeelatay. Caqligaygu waxa uu igu odhanayay ma jiro wax bedeli kara dhego iyo wax maqal la'aanta wiilkaaga. Haddana doonsitayda xooggan ee rumaysnaanta wadata ayaa caqligaas gees iiga riixaysay oo igu odhanaysay dadaalkaaga wad.
Haddii aan arrintaas dib u fiiriyo, waxaa ii muuqatay in rumaysnaanta wiilkaygu igu qabay qayb weyn ka qaadatay jawaabta ka soo baxday caafimaadkiisa. Waxa aan ka dhaadhiciyey in uu faa'iido dheer yahay walaalkiis, faa'iidadaasina ay qaabab kala duwan u soo baxayso. Tusaale, barayaasha dugsiga ayaa arki karayay in 5 hal uusan dhago lahayn, sidaas darteedna u muujinaya dabacsanaan gooni ah.